Soomaaliya toosoy toosoy ustiisagaye. Soomaali anaa waa jecla, shacab Soomaali fiican waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta. Muuqaalka si aad u aragteen, wiilkaas waa wiilkii wacdarada ka dhigay garoonka Isbartiyo maalintii xorriyadda. Wiilkaas marka aad ayaa loo casuumay, ra-iisul wasaaraha ayaa maaragtay bil sharaf guddoonsiiyey, duqa magaalada ayaa u ballan qaaday shaqo. Marka wiilkii ayaa maaragtay wuxuu bulshada Soomaaliya ka codsaday aabihiis oo xanuunsan inay wax la qabtaan, oo aabihiis wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay qalliin oo ishaa. Marka waxaa ka codsanaya Soomaalida inay soo caawiyaan. Wiilkan wuxuu ku hadlayaa af Soomaali, af Soomaaligiisna xoogaa waa la fahmayaa, laakiin waa wiil maaragtay aad aad u qalbi furan waaye. Wiilkan waa taqaaniin, heesaha Soomaaliya, calanka Soomaaliya ayuu aad aad u qaadayaa. Marka wiilkani wuxuu ka codsaday bulshada Soomaaliya inay aad u caawiyaan. Bal ila daawada, ila dhegeysta wiilkani sidoo Soomaalida waxa uu codsanaya in aabihiis ay garab qabtaan. Walaa aad aad u qiiro walaa asxaabay.
Cali, soo dhowow.
Fiicanta.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Cali, intaan u gudbin sheekada dhan, maalmihii xorriyadda Soomaaliya aa ka qayb gashay, wacdaraa dhigtay, heese Soomaaliya qaaday, waa ku ciyaartay.
Haa. Sax waaye.
Haye.
Carabi ma la hadla ama Soomaali?
Soomaaliya marka hore.
Waa socay xaggaas magaciis xaggaas Isbartiibo xaggaas waa aaday, shacab waa aaday, waa la ciyaaraa Soomaaliya, Soomaaliya baale waa u sheegaa.
Isbartiibo.
Mardan kale waa imaantay maamada Zaynab. Maamada Zaynab maxaa u qaaday xaggaas magaciis?
Gudoomiyaha gobolka.
Gudmiya gabadha xaggaas waa qaaday. Maxaa uu sheegay inuu macnaa alxamdulilah waa la siiyey Allah subxaana watacaala. Qof Zaynab, gabar Zaynab, maasha Allah, gabar fiican waaye. Waa imaantay, wax waa siiyey, waa imaantay xaggaas waa qaaday magaciis.
Gudoomiyaha gobolka lagu geeyey.
Wasiir wasiira xaggaas aada.
Iyo ra-iisul wasaaraha.
Wasiir wasaaraha. Baaraka Allah fi Allah ku barkay, Ilaahay jannad Allah ku gee, khayr Allah u sii. Asaga waa caawiyo, waa la sharfa asaga iyo ma'muunkan.
Gobolka.
Muqdisho waa Muqdisho iskala wiikankii Muqdisho amarkii xaggaas kees.
Ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka lagu geeyey.
Ha, kana wiikan wala kana yo wasiir wasaraa wala caawiyo yo kana hadiyad shar
Haddii sharaf.
Hadiyad sharaf wala caawiyo, alxamdulilah. Ani gobolta yo ma'muunka
gobolka Ra'iisul wasaaraha.
yo kaas kale. Wasiir wasaraa anaa aabihii waaye, walaalkii waaye. Soomaali anaa waa jecla, shacab Soomaali fiican waaye. Allah qof la saacido Suuryaanka faqiir waaye, Allah jannad Allah ku geey. Cabdilcasiis walaalkii adi Allah jannad Allah ku geey. Wallahi billahi tallah aabbo xanuunsani waaye, camaliyad waa rabaa, daawo waa rabaa. Allah iyo adigaa talbaa lacag iyo shacabkan shacab Soomaali iyo qof Allah caawiyo, Allah ku sharfin, Ilaahay jannad Allah ku geey, caawiyo Ilaahay dartiis. Aabbo xanuunsani waaye, daawo rabaa booy, gabar wiil la caawiyo, Allah ku barkeey, Allah nur saara, Allah ku jannad Allah ku la sharfa.
Cali, markii oo lagu geeyey gudoomiyaha gobolka markii hore, awal gudoomiyaha gobolka markii lagu geeyey wuxuu ku dhahay adiga aabe labadiina oo xafiiska ugu tagteen, maxaa u baahan tihiin? Adiga maxaa u dhahday? Aniga wax kale muu baahni, Abdiciisa u baahanahay. Maxaa u dhahday?
Ani waa u sheegay Cabdilcasiis waa baahanyahay, maxaa inu macnaha kan qof fiican xataa kumarhay.
Gudoomiyaha waa fiican yahay.
Waa fiican yihiin, waxdan waa fiican yihiin, bas Cabdilcasiis wala caawiyo, isagan wala caawiyo, Allah loo siiyo, Allah ku barka, bas Cabdilcasiis isagaa la caawiyo, Allah qof fiican waaye. Allah caawiyo Ilaahay dartiis.
Waayahay Cali, aniga adiga Ramadaankii aan is aragnay.
Mar hore video duubay bas ma
Dhib ma lahan. Cali, sheekada dad ka daba geeyey, waxaa loo geeyey gudoomiyaha gobolka. Inta aan loo geynin marka horeete ra-iisul wasaaraha xafladii marka kasoo muuqday munaasabadii oo waa wiilka aadka u dheelay oo wargeysyada Carabta oo dhan ay soo qaateen iyo wakaaladaha.
Then wuu ila soo xiriiray habeenkii, waan sari weynay. Wuxuu ii sheegay markii dambe aan ismaqalnay in ay raadinayaan rag sheegay inay yihiin rag u geynaya gudoomiyaha gobolka. Xoogaa wuu ka baqay. Markii dambe wuxuu ii sheegay Seynab Xaabsey, gudoomiyaha Warta Nabadda, inay ku jirto sheekada. Waxaan dhahay qof mas-uula waaye, waa raaci kartaa. Waa la waday, gudoomiyaha gobolka loo geeyey. Gudoomiyaha gobolka loo geeyey habeenkaas ana shaqaan ku jiray. Waxaa dhacday wiilkan mar gudoomiyihii loo geeyey muusan aqoonin, xumaan kama hayn, laakiin wuxuu ku yidhi: "Gudoomiye, aan adig kuma rabo ee Abdicays keliya u baahanahay." Gudoomiyihina wuxuu yidhi: "Waxaa u baahan tahay sheego, waa lagu caawinaa." Dhibka weyn oo haysta wiilkanna haddii la siiyo keliya ma u baahno, wuxuu u baahan yahay aabiis loo daaweeyo. Wuxuu u baahan yahay aabihiis Syria loo celiyo oo halkaas lagu daaweeyo. Aabbaha haddii qur-aan la shido waa dhaca maho, haddii qur-aan loo shido duq waa iska dhacaa, joog ka dhacaa, xanuuno badan oo cilaaj ahaayo, nafsi ahaayo, il waa laga haayaa, problem badan ahaayo. Cali waxaa la nool walaashiis oo saqiir ah oo yar iyo hooyo aadala joogaan. Marka waxaa la nool hooyadiis iyo gabar yar oo la dhalatay walaashiisaa la nool. Cali iyo hooyadiis iyo walaashiis way joogayaan, laakiin aabe in la daaweeyo oo Suuriya aada u baahan yahay. Walaalayaal, wiilkan waa wiil maanta waxaan dhihi karnaa Cali muwaadin Soomaali waay. Muwaadin Soomaali waay. Soomaalida markay qurbaha joogaan waxay jecel yihiin in ciyaalkooda shaqo loo siiyo, waxay jecel yihiin in la caawiyo. Annagana sidaas oo kale naxariis noogala baahan yahay. Waxaa idinka codsan lahaa marka Cali, maadaama aniga uu soo hoosgalay, maadaama ani wuxuu iisoo hoosgalay ay tahay uu yidhi Abdicaysa leegeeyey inuu ugu bartay shacab muxsiniina oo caawiyo. Waxaan xasuustaa nin Siiriyaana oo qaliin lagu sameeyey camaliyaad 30,000 lacagna ururseen.